Daawadayaal, haddii aynu eegno habeenkii magaalada Hargeysi waxay tahay mid leydh leh, isla markaasina ay iftiimaysaa. Waxaa jira dukaano badan oo habeenkii aad wakhtigaa doonto ka soo iibsan karto hadba waxyaabaha aad u baahan tahay. Waxaa sidoo kale iyaguna furan dukaanada iibiya dahabka oo runtii la xidho saacado dambe. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay magaaladu u tahay mid deggan, amnigeeguna uu aad u wanaagsan yahay. Maraan waraysi la yeeshay nin odaya oo isagu dukaan ku haysta magaalada Hargeysa ayaa waxaan weydiiyey saacadaha iyo sida uu yahay suuqu habeenkii. Waxaana uu igu jawaabay oo aan su'aalihii weydiiyey jawaabaho ka mid ah sida tan soo socota. Dukaanada noocan oo kale waxay yihiin kuwo iibiya waxyaabaha jidhka lagu dhaqaaleeyo, dharka la xidho, kabaha iyo dhammaanba waxyaabaha laysku qurxiyo. Runtii waxay yihiin dukaano si weyn u camiran, wakhtiyada wax laga iibsadaana kuma koobna oo qura maalintii, sidoo kalena habeenkii ayaa waxay tahay mid dadku ay si weyn wax uga iibsadaan dukaanada magaalada Hargeysa.
Marka 9-kii barhka wixii ka dambe waad xidhaan miya?
Ka dambeeya waan iska xidhnaa.
Marka ma dad baan joogin waqtiga wax iibsanaya mise waa?
May, magaalada ayaa la qabsatay dee.
Waqtiga.
Waqtiyada, waqtigaas un had iyo jeer. Marka xilligaa xilli ka dambaysa ayaan socon jirnay.
Way aad uad mahadsan tahay.
Way.
Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e, sanadii dhammaatay sooqishadu la dagi. Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e, sanadii dhammaatay sooqishadu la dagi. Sori waanu ka xunahay siliciyo dhibtiinaba, sintii way dhammaatee, sawaariikhda naga gada sahal loo yidhaahda, waa sidaa ujeedadu. Afrikay sidaadaba tacbaan xoolo leenahay, la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naag simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Daawadayaal, halkani waxa ay tahay kaalinta shidaalka ee ku taala Dumbuluq ee Total. Baryahan dambe sida magaalada Hargeysi ay tahay, waxaa adag sida aad u hesho guri kiraa oo aad ka kiraysan karto magaalada, taasi oo ay macnaheegu tahay magaalada oo aad u dad badatay, guryo badanna ay yihiin kuwo dunsan oo aan weli la dhisin. Muuqaalka ishiinu haysaa waxa weeyaan Total Restaurant oo ku yaala Dumbuluq, waana goob runtii ku habboon ganacsiyada. Muuqaaladaad aragtaan waxaa hormara jidka weyn ee taga gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waana meel runtii baryahan dambe si weyn isku soo beddeshay marka loo eego sannadihii ina soo dhaafay. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay magaalada Hargeysi tahay baryahan dambe.
Markaad waraysato shacbiga, waxa aad dareemaysaa sida ay dadku u niyadsan yihiin ee ay u aaminsan yihiin dalkooga. Waraysi aan la yeeshay Maxamed Cabdilaahi oo isagu ka tirsan nimanka ku soo koray magaalada Hargeysa ayaa waxa u dhacay waraysigii sida tan.
Daadaad haata joogto, waxaad nooga warantaa isbeddelka aad dareentay inuu yimid sanadkan.
Runtii haddaan ahay nin weyn oo magaalo intaa soo joogay, maanta maalin aan ka wanaagsanahay ma jirto. Maxaa yeelay wax wanaagsan oo farxad wanaagsan baan arkayaa, system wanaagsan oo u soconaan arkayaa. Waxaanan rumaysnahay inaanu adduunka noqon doono kuwa ugu rajada wanaagsan.
Marka maanta ay tahay 18-kii May, sidee bay idinla muuqataa xusku?
Wuxuu noola muuqdaa inaanu heer fiican oo nabadgelyo ah oo ciidamo isku duuban oo isku wada mid ah iyo dad isku wada mid ah iyo ummad giddi isku wada timid oo halkaa calanka iyo madaxweynaha iyo ciidankaba wada daawanaysa oo sidii beriya qaarkood u mashxaradayso ayaanu nahay.
Suuqan ood in badan joogtay, waa maxay isbeddelka ugu weyn ee ku yimid ee aad adigu shakhsiyan aad aada u jeclaysatay?
Waxa weeyaan markaad arligii oo dhan oo wada baacmisirkii wada shaqaynaya, dadkii oo dhan oo iswada dhex yaacaya, dadkii oo iska wada fiican oo wada xaragoonaya, dadkii oo iska wada nimcaysan oo raxmaadka Ilaahay iyo risiqa Ilaahay uun ku wada nool oo si fiican u wada nool ayaanu ku aragnay.
Daawadayaal, waxaan sidoo kale waraysi gaaban la yeeshay Brofesor Caalim oo ka tirsan macallimiintii ugu horreeyey wax ka dhiga jaamacadaha. Waxaanuu ka mid yahay kuwa looga hadhay amaba sida weyn aqoonta ugu leh xisaabta iyo fiisigiska. Brofesor Caalim oon kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan waxaan wax ka weydiiyey xaaladda dalka. Jawaabihii uu iga siiyey su-aalahana waxaa ka mid ah sida tan.
Waayo aragnimadayadu ka fac weyn taa la doonayo in caqiidadna looga dhigo. Anigu waxaan ahay professor ka tirsan nabadda adduunka, garaafyana sameeyey 50 article inka badanna amba raadiyoga ka idhi amba idhi. Markaa odayadu waxay marka waagii duwatay shirkii magacayga gaar bay u soo qaadeen. Iminkana waa rajaynayaa inaan la sii shaqeeyo. Markaa waxaad ogaataa waayo aragnimo fac yar inaanay kolna dabri karayn mid ka fac weyn oo sidaa aan kugu sheegay ka soo bilaabantay dhibaatooyinkii adduunku soo mareen markii ay bilaabmeen, amba mucjiza ahaan loo siiyo amba waxgarad kalabaa loo siiyo, xikmadda Alla ku qabata. Xikmadda Alle meel walba way taa. Maanta maaha maalin la yidhaah xikmadiyo nabadda waxa samayn kara nin hodana, hodantinimo dhaqaale leh, nin teknolojiyad heer sara maraysa, mid yidhaah muxuu ahaye muxuahay xuduud military. Maanta waxay tahay nabadan dhalnay mid maskaxdii iyo xikmaddii Alla ku dheehan tahay, kana fac weyn mid jirtay amba isbidaysa dhowr boqol oo sano, waagii revolutionkii, maxaa ama revolutionkii technologyga. Waxaad ogaataa technologygu inaanay dadna gaajo ka bixin, dagaalna aanay maarayn, dhibaatooyin kalena aanay waxba ka qaban, ay dadku farta ku soo fiiqayso ay leedahay dadkiibaa batay. Intuu dadku batay cilmigiina wuu batay, xaggee buu maray? Waaye aragnimadaa gaabane oo aqoontiibaa noqotay mid ku marin habowsan xeer siyaasa iyo dhaqaale. Nabadiibaa ka marin habowday ujeedooyin aan saxayn awgeed, danaysi doqonimaa meesha yaal. Innagase waxay kula tahay maanta nabadan keennay qolo kastoo isbidda hodantinimo dhaqaale, teknolojiyad heer sara ah, muxuu ahay, iyo cudud military maaha. Hala eego oo hala eego afduubka ha iska dayso United Nationku ay ku afduubayso vetoda codka qayaxan. Anigu aqaan.
Waayo, marka Somaliland Jiritaankeeda tii la aaminsan yahay, maxay kula tahay adiga? Intee bay daacad ka tahay baad filanaysaa dowladda Somaliland?
Aniga waxay la tahay miiqa dunta yaa geliyey maad tiraad odayaal baa noo gashay, waana aragti fac dheer oo ka fac weyn tay iyagu ku meeraysanayaan.
Waay, Professor Caalim, aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Maxaad ku dari lahayd jecesha inaad gudbiso bulshada daawanaysa cajalada?
Wax Wali nabaddu kor loogama timaadee, aqalka haddii la dhisayo says baa laga dhisaa, nabadduna says bay doonaysaa, colaaduna iyo dumistuna waa isku midoo kor bay ka yimaadaan. Markaad doonaysa aqal inaad dumiso, kor baad kaga bilaabaysaa. Dadkaynu taabuu fahmay, taabaa lagu dhigay, taabaa lagu qoray, afkooda lagu qoray, iyagay jirta haddii afkooda ku bedelanaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Professor Caalim, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, dhowaan waxaa yimid magaalada Hargeysa iyo magaalada Burcaba oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, balse ka noqday aragtida goon iskutaagga jamhuuriyaddaasi. Waxaanu Cabdiraxmaan yimid magaalada Hargeysa lana kulmay mas-uuliyiinta, waxaanay dadku ka soo horjeedeen fikradda uu qabo oo ah in federaalka la qaato, inkastooy jireen dad iyagu taageerayaalaha sida kuwan oo kale oo ku dhawaaqayay ha noolaado. Taageeridda Cabdiraxmaan Axmed Cali macnaheegu ma ay ahayn inay dadku ku taageersanaayeen mabda'a federaalka, waxayse dadku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan federaalisamka, tiyo qaybinayeen waraaqo, qaarkoodna ay aragtidooda si toosa u dhiibanayeen inaanay jeclaynba waxaa loo yaqaano federaalka ama midnimada. Dadkii aan la kulmay waxay ahaayeen runtii dad ka soo wada horjeeda federaalka, sida ninkan oo kale.
Maad ka soo horjeedaa?
Runtii waxay ahaayeen kuwo qaybinaya waraaqo kala duwan oo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan wixii ama aragtidii uu qabay Cabdiraxmaan Tuur oo ahayd federaalka. Dadkuna kuma ekeenoo qura inay ka aamusaan, sidoo kale waxay ahaayeen kuwo ka hadla.
Cabdiraxmaan Tuur oo isagu ahaan jiray hoggaankii hore ee Somaliland ee ugu horreeyey oo Hargeysa ku sugan yahay, waa maxay aragtidaad ka qabtaan idinku?
Aragtidaannu ka qabno, haddii uu ninkaasi federaaliya waxaa wato, raalli kama nihin. Hadduu Somaliland yahayna waannu soo dhoweynaa, raalli baannu ka nahay.
Waxaad sheegtaan dareenka aad ka qabtaan haddii uu Cabdiraxmaan u soo bandhigo Jamhuuriyadda Somaliland in ay federaal cusub la yeelato wixii loo yaqaanay Soomaaliya.
Waxaa noo dhaansataa annagoo dhimana oo dhulka lanagu aasaan.
Daawadayaal, taasi waxay ku tusinaysaa sida ay dadka reer Somaliland uga soo horjeedaan oo aanay raalli ka ahayn federaalka, iyagoo ku muujiyey dareenkooga, horena u muujiyey intii uun Cabdiraxmaan Tuur iman dalka. Cabdiraxmaan waxaa loo qabtay in Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga baxo muddo 24 saacadood gudahooda, kadib markii uu ka noqon waayey aragtidii uu qabay ee uu ku yimid dalka. Haddaba daawadayaal, intaasi ayay cajiladdu ku eeg tahay. Sidaa iyo nabadgelyo.